الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratul Jin ayaan soo gaarnay. Suuratul Jin ama suuradda loo yaqaano Qul Uuxiya waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka ama qabla alhijra ayay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiso ayay ka hadlaysaa. Qisadaasna waxay tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bilaabay: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegayaa suuraddan markuu qur-aan uu akhrinayo inay dhegeysteen koox jin ah inay dhegeysteen. Qisadaasna waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, jinka waxay sameyn jireen intay isduldulfuulaan, ay iskorkoraan, ayay waxay gaari jireen samaa u dunya, samadan adduunyo intay gaaraan ayay waxay dhegeysan jireen ama ay soo xadi jireen waxyiga, waxyaalaha adduunka ka dhacayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u waxyoonayo malaa'igtiisa ayay soo dhegeysan jireen. Markay soo dhegeystaan, kooda ugu sarreeya markuu maqlo been ayuu ku kordhinayaa, kan kale ayuu u dhiibayaa. Sidaas ayaa yacni midba mid kale su ugu dhiibayo oo been ugu kordhinayo, ilaa waxay soo gaarsiinayaan dadka yacni wax sheeg sheega, faalilowga ama dadka sixroolayaasha ayay soo gaarsiinayaan, sidaasay ugu sheegayaan. Intaas kadib jinka maalin intay isdulfulfuuleen oo ay dooneen inay samada waxay kasoo dhegeystaan ama waxyiga ay kasoo dhegeystaan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo tuuray dambaaburo oo dhimbilo ah. Dab ayaa lagu soo tuuray oo dhimbilo. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan dhexdeeda uu ku sheegay: "Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba." Waxay ahaayeen marka kuwa samada u raadsado inay soo dhegeystaan waxyiga oo malaa'igta loo waxyoonayo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala dambaaburo oo dhimbilo dab ayaa lagu soo tuuray. "Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada." Marka markii lasoo tuuriyeeyey oo dhimbilo lagu soo tuuriyeeyey ayay markaas isweydiiyeen, waxay dhaheen: "Ma dhulkan ayaa yacni shar lala doonay? Dadka dhulka joogo, dadka dhulka ku nool miyaa shar lala doonay, ama Rabbigood subxaanahu watacaala ayaa wanaag la doonay? Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada." Hadalkaas markay dhaheen ayay iskala qeybiyeen, way tashteen, waxay dhaheen: "Bal aan iskala qeybino oo dhulka aan ka war doono." Inta iskala qeybiyeen, koox ama guruub ka mid ah shayaadiintaas ayaa dhanka Maka ay soo aadeen. Markaasa waxay arkeen ama ay la kulmeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo qur-aan akhrinayo oo asxaabtiis uu tujinayo xilli salaad subax ah. Qur-aanka ay dhegeysteen, intaas kadibna way rumeeyeen. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka waramay, uu leeyahay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Aayadahaas ayaa yani waxay ka waramayaan qaabka ay u dhegeysteen, qaabka ay u rumeeyeen. Intaas kadib haddana waxay bilaabeen inay dacwada ay gaarsiiyaan. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegayaa, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muusan ogeen in koox jin ah ay dhegeysteen qur-aankiisa. Marka Nabiga loo waxyoonaya oo laleeyahay koox jin ah ayaa qur-aankaaga dhegeystay. Intaas kadib way ku rumeeyeen, dacwadii ayay bilaabeen inay dadka ay gaarsiiyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay.
Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakhare iyo adduunyadanba garabkooda uu yahay. Qul uuxiya, qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxmedow, ama waxaad dhahdaa, uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga xaggayga, annahu amar iyo sha'ni istamaca inay dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinka ka ahaaday, koox jin ah inay dhegaysteen qur-aankayga, oo faqaaluu markaas ay dhaheen, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay, qur'aanan qur-aan ayaan maqalnay, cajaban oo layaab leh ayaan maqalnay ay leeyihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegayaa, waxaa la leeyahay Nabi Maxmedow waxaad tiraahdaa, qul uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday oo Rabbi subxaanahu watacaala ii waxyooday, uu ii sheegay, annahu istamaca nafarun min aljinni inay dhegaysteen, yacni qur-aanka markaan akhrinayay koox oo jinka ka mid ah inay i dhegaysteen oo ay maqleen, oo intaas kadib ay dhaheen, faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaan maqalnay qur-aan la yaab badan oo qur-aan lala yaabo ayaan maqalnay, qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila rushdi hagaagsanaan ama toosanaan. Fa aamanaa waan rumeynay, bihi qur-aanka, walan nushrika mana la wadaajinayno, birabbinaa rabbigeena, axadan qofna lama wadaajinayno. Jinka markay qur-aanka ay dhegaysteen ayaa ay rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxay leeyihiin qur-aanka ay ka waramayaan, qur-aankan inuu dadka hagaajiyo, dadka inuu kheyrka ku hogaamiyo, dadka inuu wanaajiyo, jidka toosan uu ku toosiya ay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin yahdii ila rushdi, waxaan maqalnay qur-aan oo layaab badan oo cajab badan, haddana qur-aankaas oo dadka ku hanuuninayo ila rushdi hagaagsanaan iyo wanaag. Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala markaad yacni aada baratid oo aada ku dhaqantid, qur-aanka wuxuu kugu toosinaya jidka toosan iyo hagaagsanaan iyo wanaag ayuu kugu toosinaya. Fa aamanaa bihi, intaas kadib waan rumeynay qur-aanka ayaan rumeynay, waan qaadanay. Walan nushrika birabbina axada, rabbigeena subxaanahu watacaala cidna lama wadaajinayn ayay leeyihiin jinka. Yacni waxaa laga qaadanaya jinka xitaa inay ahaayeen kuwa shirki la yimaado oo Rabbi subxaanahu watacaala cibaadadiisa qof kale si ay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin mar dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ama rabbigeena subxaanahu watacaala qofna lama wadaajinayn oo cibaadadiis keligiis ayaan siinaynaa. Qur-aanka ayay dhegeysteen wayna ku hanuuneen. Wa annahu amar iyo shani ah tacaalaa waxaa saramaray jaddu rabbinaa rabbigeena weynankiisa iyo cadamadiisa, matakhada muusan samaysanin Rabbi subxaanahu watacaala saaxibatan xaas iyo walaa waladan iyo caruurba muusan samaysanin Rabbi subxaanahu watacaala. Iyo wa annahu amar iyo shani ah kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yiraahdo ama mid dhaha, safiihunaa keena caqliga fudud, yacni keena doqonka ah, cala allaahi alla weyne dushiisa, shatatan hadal baatil ah oo xaqa ka fog ayuu dhihi jiray. Wa annaa anagana danannaa waxaan maleynay an lan taquula inuusan dhahaynin al insu insiga iyo waljinnu iyo jinkaba calallaahi alla weyne dushiisa kadiban, yacni been, hadal been ah inuusan dhahaynin ayaan u malaynay. Wa annahu amar iyo shani ah kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magangalo birijaalin rag oo min aljinni jinka ka ahaaday. Fasaaduuhu markaasay u kordhiyeen insigii, hum jinkii ay u kordhiyeen, rahaqan xadgudub ay u kordhiyeen. Wa annahum jinka dannuu waxay maleeyeen kamaa sidii danantum idinka aada u maleyseen insiyow an lan yabcatha allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan soo saareynin axadan qofna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa jinka. Jinkii markii qur-aankii uu dhegaystay oo ay maqleen oo ay rumeeyeen ayay waxay leeyihiin wa annahu tacaalaa jaddu rabbina, waxaa saramaray rabbigeena subxaanahu wa tacaala weyninkiis iyo cadamadiisa ayaa saramartay. Matakhada saaxibatan walaa walada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan samaysanin xaas iyo caruurba. Dadka gaalada ah oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegayo inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xaas iyo caruur, jinka waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan samaysanin Xaas iyo caruurba muusan samaysanin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax ma dhalin, asagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax u dhigmana ma lahan. Wa annahu kaana, haddana waxay leeyihiin wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo, safiihunaa, keena caqliga fudud, keena doqonka ah oo wax magaratada ah, wuxuu dhihi jiray calallaahi, allaweyne dushiisa, shatatan, yacni hadal baatil ah. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa yacni shay baatil ah, sida inuu yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala inuu caruur uu leeyahay. Wa annaa danannaa, annagana waxaan maleynay, ay leeyihiin jinka, an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allahi kadiba, jinka iyo insigaba allaweyne dushiisa inaysan ku been abuuranaynin ayaan u malayn jirnay, laakiin hadda waxaan ogaanay inay been ay sheegayaan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ku been abuuranayaan ayaan ogaanay. Wa annahu kaana rijaalu min al insi, haddana waxay leeyihiin waxaa jiray rag oo insiga ka mid ah ama bini aadanka ka mid ah, kuwaasoo haddana yacuuduuna megangalo birijaalin, rag oo min aljini, jinka ka ahaaday. Xilliga jaahiliyada ama Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa, markay safraayaan Carabta, markay safraayaan oo meel tog ah ama meel webi ama meel duur markay maraayaan, ay waxay dhihi jireen, yacni ayagoo ay megangelayaan jinka, acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi, ay dhihi jireen. Waxaan megangelaynaa yacni waadigan ama webigan ama togan, yacni sayidka iska leh ama sayidka dhex jooga oo jinka ayaan magangelaynaa, waxaana ka magangelaynaa min sufahaa'i qowmihi, yacni dadkiisa kuwa maangaabka ah. Markaasaa jinkii yani wuu kibrayaa, wuxuu leeyahay maadaama insiga aniga ay magangalayaan oo aniga yani ay iga soo raadsanayaan gargaar, yacni kibir iyo wuxuu ka qaaday isla weyne. Fazaaduuhum, markaasa waxay u kordhiyeen insigii, jinkii wuxuu u kordhiyey rahaqan, xadgudub ayuu u kordhiyey, yacni qooq ayuu kasii qaaday jinka. Qofka wax uusan ahayn markii lagu tilmaamo, yacni qooq iyo kibir iyo xadgudub ayuu ka qaadaa. Marka ayagaa magangeli jireen meesha Ilaahay subxaanahu watacaala ay magangeli lahaayeen, waxay magangalayaan jinka ay magangalayaan. Intaas kadib waxay leeyihiin wa annahum dannuu, jinka waxay maleeyeen oo ay yacni ay u haysteenba, kamaa danantum, sidaa idinkaad u maleyseen, oo maxay tahay? An lan yabcatha Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala inuusan soo saareynin axadan, qofna. Ilaahi subxaanahu watacaala bini aadanka markuu geeriyoodo inuusan soo celinaynin, oo sidaa idinkaad u maleyseen ayay jinkan ay u maleeyeen. Amaba Ilaahi subxaanahu watacaala inuusan soo diraynin rasuul oo risaalo uusan usoo dhiibaynin, sidaa idinkaad u malayseen inaan rasuul lasoo diraynin, jinkana sidaasay u maleeyeen. Wa annaa, anagana, lamasnaa, waxaan raadinay, assamaa, samada, samada ayaan raadinay, yacni inay waxyiga ay soo dhegeystaan. Fawajadnaa, waan helnay, haa samadii, muli-ad, ayadoo laga buuxiyey, xarasan, waardiyo, shadiidan, oo haddana aada u daran oo aada u adag, iyo washuhuban, iyo dhimbilo. Tanna waxay ka hadlaysaa markii samada ay dooneen inay waxyi ay soo dhegeystaan oo isdulfulfuleen, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo tuuray dhimbilo dab ah lagu soo tuuray, oo sidaasay meesha ay uga soo ordeen. Marka waxay leeyihiin wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba. Waxaan raadinay ama aan doonay samada inaan waxyiga aan soo dhegeysano. Fawajadnaaha, waxaan helnay samadii oo muli'ad laga buuxiyey, xarasan, waardiyo, shadiidan, aada u adag, iyo washuhuban, iyo dhimbilo ama dambaaburo ayaa lagu soo tuuray. Wa annaa, annagana, kunnaa, waxaan ahayn, naqcudu, kuwa fadhiista, minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, meelo la fadhiisto, lisamci, dhegeysa dartiis ayaan u fadhiisin jirnay. Faman, qofka marka ama jinka, yastamic, dhegeysa dalba, hadda inuu wax soo dhegeysto u raadiyo, al-aana, hadda, yajid, wuu helayaa, lahu, linafsihi, naftiisa wuxuu u helayaa, shihaaban, dhimbilo, rasadan, oo loo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo jinka uu ka hadlayo, jinka markay samada ay aadeen oo inay wax soo dhegeystaan ay u aadeen oo dambaaburo iyo dhimbilo lagu soo tuuray, ayaa haddana waxay dhaheen wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci, waxaan ahayn kuwa fadhiisto samada xaggeeda meelo la fadhiisto oo si waxyigaan ugu soo dhegeysano. Qofkii laakiin hadda raadsado inuu wax soo dhegeysto dalbado, Hadda waxaa loo diyaariyey dambaaburo iyo dhimbilo dab ayaa loo diyaariyay oo u dhabagashan. Wa annaa laa nadri, wa annaa anagana laa nadri ma ogi oo garan mayno, asharun ma shar baa uriida lala doonay biman cidda fil ardi dhulka dhex ahaatay, ama mise araada wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigooda rashadan, yacni hanuun iyo hagaagsani ayuu la doonay. Markay samada ay tageen oo dhimbilo dambaaburo dab ah lagu soo tuuray ayay isweydiiyeen, waxay dhaheen marka, war anagii samada imaan jirnay waxna ka dhegaysan jirnee, maanta maxaa dhacay oo maxaa jiro? Ma dadka dhulka jooga ayaa wanaag lala doonay oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu la doonay, mise waxaa lala doonay shar iyo balaayo? Markaasa iskala qiibiyeen oo dhulka ay soo aadeen. Markaasaa koox ayay ka mid ah waa tii ay dhegaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa annaa anaga laa nadrii ma naqaano, ma ogi ayay leeyihiin, asharun ma shar baa uriida lala doonay biman cidda fil ardi dhulka dhex ahaatay, dadka dhulka ku nool mayaa yacni xumaan lala doonay? Maxay tahay dhimbilahan iyo yacni dambaaburadan lagu soo tuuray? Am mise araada wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigooda rashadan hagaagsani iyo hanuun. Wa annaa anaga minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna kuwa suusuuban, kuwa wanwanaagsan. Wa minaa waxaa naga mid ah sidoo kale duuna daalika kuwa ka hooseeya arrinkaas, yacni kuwa hoosna waan qabnaa, kuwan wanaagsan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala caabudo wan wanaagsan waan leenahay. Wa minaa duuna daalika kuwa aan wanaagsaneenna waan leenahay. Kunnaa waxaan ahayn taraa'iqa wadooyin ama dariiqooyin qidadan oo haddana kala tagsan. Wa annaa anagana danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala in aan lagu caajisgelin karin fil ardi dhulka dhexdiisa, walan nucjizahu inaan ku caajisgelin karin Allah subxaanahu wa tacaala haraban carar iyo fakasho. Wa annaa anagana lamaa goortii samicnaa aan maqalnay alhuda hanuunka aamanaa waan rumeynay bihi Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumeynay. Faman qofka yu'min rumeeyo birabbihi rabbigiisa falaa yakhaafu kama baqaayo baksan dhimid oo laga dhimaayo ama laga nusqaaminayo camalkiisa wanaagsan, iyo walaa rahaqan iyo ziyaado loo siyaadinayo xumaantiisana kama baqaayo. Waxay leeyihiin jinka wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik, waxaa naga mid ah dad wan wanaagsan oo suusuuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, cibaadadiis ku dadaalo, iyo wa mina duuna daalika iyo kuwa kalena way naga mid yihiin oo kuwa xun in laga wado kuwa aan wanaagsaneen oo yacni dadkii wan wanaagsanaa ama jinka wan wanaagsan kuwa ka hooseeya ama kuwa gaala ahna waan leenahay oo jin ah weeye. Kunnaa taraa'iqa qidada. Intaas kadib waxay leeyihiin waxaan ahaynay dariiqooyin oo kala tagtagsan, yacni ayagana way kala baxaan jinka, qaar baa muslimiin ah, qaar baa munaafiqiin ah, qaar baa gaalo ah, qaar baa ayagoo muslimiin haddana kala baxsan oo haddana kala dugdugan oo dariiqooyin kala haysto. Marka way kala dugdugan yihiin. Kunnaa waxaan ahayn ayay leeyihiin daraa'iqa dariiqooyin oo qidadan oo haddana kala tagsan oo aan isku mid ahayn oo iskhilaafsan weeye. Wa annaa danannaa waxaan yaqiininay ayay leeyihiin anlan nucjiza Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaanan ku caajisgelin karin fil ardi dhulka dhexdiisa, yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala meel looga fakado oo looga carar ma lahan. Walan nucjizahu mana ku caajisgelin karna Allah subxaanahu wa tacaala haraban carar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulkan asigaa abuuray, qofna kama fakan karo, qofna kama carar karo Allah subxaanahu wa tacaala. Wa annaa lamaa samicna alhudaa markaan maqalnay hanuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa ay ka wadaan, aamanaa waan rumeynay bihi hanuunkii ama Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumeynay ama qur-aankii ayaan rumeynay. Faman yu'min birabbihi qofkii rumeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala falaa yakhaafu kama baqaayo baksan dhimid camalkiisa wanaagsan uu soo shaqaystay in laga dhimo laga nusqaamiyo, walaa rahaqan iyo ziyaado oo loo kordhinayo dembiga iyo xumaan uusan soo shaqaysan in loo kordhiyo, intaasba kama baqayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoon walba wuxuu soo shaqaystay ayuu siiyaa. Wa annaa anagana minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa hoggaansamay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna kuwa xaqa ka leexday oo xadgudbay. Faman qofka aslama hoggaansama Faman aslama, qofkii hogaansama Ilaahi subxaanahu watacaala u hogaansama, fa ulaa'ika kuwaas taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan, hanuun iyo hagaagsani ay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, amaa kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, naarta jahanam waxay u ahaadeen xataban, qoryo iyo xaabo ay u ahaadeen. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen cala ariiqati, yacni shareecada korkeeda, Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn maa-an, biyo, hadaqan, oo haddana yacni dhibcihiisa aada u waaweyn, biyo oo yacni markay soo da-ayaan aada u badan ayaa lagu waraabin lahaa. Linaftinahum, si aan u imtixaano ayaga, fiihi, roobkaas dhexdiisa ama biyaha dhexdooda. Waman yucrid, ciddii ka jeedsato, can dikri rabbihi, rabbigii subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo qur-aankiisa, yaslukhu, alle wuu gelinayaa kaas cadaaban, cadaab, sacdan, oo haddana aada u daran, cadaab mashaqo badan ayaa la gelinayaa. Waxay leeyihiin, weli waxaan ku guda jirnaa jinkii yacni hadaladooda, waxay leeyihiin: wa anna mina almuslimuuna, waxaa naga mid ah kuwa hogaansamay Ilaahi subxaanahu watacaala u hogaansamay, iyo wa mina alqaasituun, iyo kuwa xaqa ka leexday ayaa naga mid ah. Yacni jinka gaalo iyo muslimiinba way leeyihiin. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada, waxay leeyihiin qofkii hogaansamo Ilaahi subxaanahu watacaala u hogaansamo, kuwaas waxay ku dadaaleen hagaagsani iyo toosanaan iyo wanaag ay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, ama kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu lijahannama xataba, naarta jahanam waxay u ahaanayaan qoryo wax lagu shida ay u noqonayaan, naarta jahanam ayaa lagu shidaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqati, hadday ku toosanaan lahaayeen, ay ku dadaali lahaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay: la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maa-an, biyo, hadaqan, oo haddana dhibcihiisa aada u weyn yihiin. Roobka markuu soo da'a dhibcaha u wato, yacni biyo fara badan oo shubmaayo oo qulqula ayaan ku waraabin lahayn, ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Linaftinahum fiihi, saan u imtixaano roobkaas dhexdiisa ama biyahaas. Biyaha markay yimaadaan barwaaqo la helo de Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo hadduu addoommadiis uu siiyana waa imtixaan weeye. Waman yucrid can dikri rabbihi, qofkii ka jeedsada Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo qur-aankiisa iyo waxyigiisba, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab, sacadan, oo haddana mashaqo badan oo dhib badan ayuu Allah subxaanahu watacaala uu gelinaya maalinka aakharo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, waanahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Wa ana almasaajida, masaajida waxay ku xiran tahay qul uuxiya. Waxaa kaloo la ii waxyooday wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala inay u sugnaadeen, masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iska leeyahay. Falaa tadcuu, ha baryina oo ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala la jirinkiisa, axadan, qofna. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilah, masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaadeen. Waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayo, waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryaayo, waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa lagu sameynayo. Marka qof kale in lagu tuugo masaajida dhexdeeda ma banaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen, falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay subxaanahu watacaala la jirinkiisa masaajidaas qof kale yaa lagu caabudin, qof kale yaa lagu tuugin, oo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay qof kale yaa la siinin. Wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaadeen, falaa tadcuu, ha baryina oo ha tuugina oo ha caabudina masaajida dhexdeeda maca Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala la jirinkiisa, axadan, qofna. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa iyo ducooyinkiisa iyo baryadiisa meel walba qofka mu'minka uu joogay inuu qof kale inuu la wadaajiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ma banaana. Haddana gaar ahaan masaajida dhexdeeda, Ilaahay subxaanahu watacaala guryihiisa oo masaajida ah in shirki iyo gaalnimo lala yimaado ayadana ma banaano. Wa annahu, amar iyo shani, Lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa, waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, yadcuuhu xaalo uu baryaayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kaaduu waxay sigeen jinka yakuunuuna inay ahaadaan calayhi dushiisa libadan kuwa isdulfuulfuulo oo yacni isdul korkoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Qur-aanku uu akhrinayay, jinkii markii ay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay la kulmeen asigoo Qur-aan akhrinayo, waxay yacni ay sigeen inay isdulfuulfuulaan. Yacni qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhegeysanayeen, waa isdulfuulfuuleen, nabiga ayay dhegeysanayeen. Marka wa annahu lamaa qaama, goortii uu istaagay Cabdullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa oo Nabilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ah, yadcuuhu xaalo uu baryaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa markii uu tukanayay oo salaada uu ku jiray, Qur-aan uu akhrinayay, jinkii markaas intay yimaadeen oo nabiga ay la kulmeen ayay isdul fuulfuuleen, Qur-aanka ay dhegeysanayaan. Kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam dushiisa libadan, yacni kuwa isdul saarsaaran oo isdul fuulfuulo. Nabiga inay dusha ka fuulayaan ma ahane, yani nabiga agtiisa ay iskorkorayaan oo kor iska fuulfuulayaan say Qur-aanka ay u dhegeystaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u maqlaan. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Qul waxaa tiraahdaa, Nabi Maxmedow, inamaa adcuu waan baryayaa oo waan tuugayaa Rabbii rabbigayga, walaa ushriku mana la wadaajinayo bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadan qofna. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, innii anigu laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran dhib iyo walaa rashadan iyo nafciba, dhib iyo dheefba idinma hanan karo. Qul waxaad tiraahdaa, Nabi Maxmedow, innii anigu lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allaahi alla weyne xaggiisa axadun qofna, walan ajida mana helayo min duunihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisana multaxadan, yacni meel aan u leexdo ama meel aan ku badbaado, ilaa balaagan ilaa gaarsii mooye oo min Allaahi alla weyne xaggiisa ka ahaatay iyo wa risaalaatihi iyo fariinyaalkiisa. Waman qofka yacsi llaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo iyo warasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu kaas waxaa u sugnaaday naara jahannama, naarta Jahanama ay u sugnaatay, khaalidiina xaala uu ku waaraayo ama khaalidiina xaalo ay ku waaraayaan fiihaa naarta dhexdeeda abadan weligooda. Xataa idaa markii ra-w ay arkaan maa waxa yuucaduuna looga hanjabayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ah, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man axadka adcafu taagdarnaan badan ama daciifnimo badan naasiran xagga gargaar ahaan, oo wa aqalu oo haddana yaraan badan cadadan xagga tira ahaan oo yaraan badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa dadka, Nabi Maxamedow, qul inamaa adcuu Rabbii, anigu waxaan baryayaa un oo aan tuugayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaa ushriku bihi axada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna lama wadaajinayo. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo waxyaala xaq uu u leeyahay qof kale ma siinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaan caabudayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaan baryayaa. Qul inii laa amliku lakum dara walaa rashada, waxaad ku tiraahdaa sidoo kale anigu idinma hanan karo oo idinma milkin karo inaan yacni dhib idin gaarsiiyo ama inaan nacfi idin siiyo waxtar, yacni inaan dhib idin gaarsiiyo ama wax inaan idin taro, labadaba idinma hanan karo, idinma milkin karo. Yacni nacfi iyo waxtar la siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa siinayo. Qul inii lan yujiiranii, waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, anigu iga badbaadin maayo Allah subxaanahu wa tacaala qofna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa cidna igama badbaadin karto. Haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan la wadaajiyo, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa qof kale aan siiyo, Ilahi wuu ii cadaabaya. Hadduu Ilaahay ii cadaabayana cidna igama badbaadin karto. Walan ajida min duunihi multaxada, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sokadiisana ma helayo meel aan ku badbaado, meel aan u cararo, meel aan u fakado. Ilaa balaaqan, ilaa gaarsiin mooye oo min Allaahi alla weyne xaggiisa ka ahaatay. Ilaa balaaqan waxaa lagu xirayaa laba meel. Qul inii laa amliku lakum dara walaa rashadan ilaa balaaqan in la yidhaahdo, anigu idinma hanan karo dhib Iyo dheefba, ilaa balaaqan, ilaa gaarsiin mooye, oo min Allaahi, Alla weyne xaggiisa ka ahaatay. Ama in lagu xiro walan ajida, ma helayo, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, multaxadan, meel yacni aan u leexdo ama meel lagu badbaado ama meel loo cararo ama meel aan u cararo ma helayo, ilaa balaaqan, ilaa gaarsiin mooye, min Allaahi, Alla weyne xaggiisa ka ahaatay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii waxyooday inaan idin soo gaarsiiyo, inaan idin yacni idin sheego. Waman yacsi llaha, qofkii ku caasiya Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo warasuulahu, iyo rasuulkiisa, fa ina lahu, kaas waxaa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahanama ayaa u sugnaatay uu galaya. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, abadan, weligooda mana ka baxayaan. Xataa idaa ra'ow, marka ay arkaan, maa waxa yuucaduuna loogu hanjabaayo, markay arkaan cadaabka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ugu hanjabaayo oo ugu goodinayo, fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man adcafu naasira, yacni qofka taagdarnaan badan oo awood aan lahayn xagga gargaar ahaan. Adduunyada maanta la joogo waxay ku faanayaan ama jagadooda ama awoodooda ama xoogga ay leeyihiin ama caruurta ay dhaleen, awood ay ku faanayaan. Laakiin markii aakhare la tago oo cadaabka ay arkaan, markaasay ogaan doonaan qofka taagdarnaan badan oo daciifnimo badan xagga gargaarka, oo wa aqalu, oo haddana yaraan badan, cadadan, xagga tiradana yaraan badanoo maanta ciidamo ay ku faanayaan, laakiin beri aakhare markii la gaaro qof walba keligiis ayuu imaan doonaa. Qul in adrii aqariibu maa tuucaduun. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, in adrii, maa adrii, ma ogi, aqariibun, ma mid dhowaa, maa cadaabka, tuucaduuna, laidinku hanjabaayo ama laidin yaboohayo, am mise yajcalu, wuu yeelayaa, lahu, cadaabkaas, Rabbii, rabbigayga, amadan, yacni waqti fog ama muddo fog ayuu u yeelayaa. Caalimu lghaybi huwa, Ilaahay subxaanahu watacaala, caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan midka og weeye. Falaa yudhiru, uma muujinayo Allah subxaanahu watacaala, calaa gaybihi, waxyaalaha qarsoon ama qeybkiisa qarsoon, axadan, qofna uma muujinayo, ilaa man, ilaa qof mooye, irtadaa, uu ka raali noqday, oo min rasuulin, oo rasuul ah. Fa inahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, yasluku, wuu gelinayaa oo wuu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi, rasuulkaas hortiisa, iyo wa min khalfihi, oo gadaashiisaba, rasadan, waardiye ayuu u yeelaya Allah subxaanahu wa tacaala. Liyaclama, inuu muujiyo darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen rususha, risaalaati rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala risaalooyinkiisa. Wa axaata, wuu koobay Allah subxaanahu wa tacaala, bimaa shayga ladayhim, agtooda ahaaday. Wa axsaa, wuu koobay Allah subxaanahu wa tacaala, kula shayin, shay walbana, cadadan, xisaab iyo tiro ayuu ku koobay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo nabigii sala Allahu calayhi wasalam: Qul in adrii aqariibu maa tuucaduun. Nabi Maxmedow, waxaad ku tiraahdaa: aniga garan maayo, ma ogi, ma mid dhowaa wax la idinku hanjabayo, waana cadaabka. Am yajcalu Rabbii amada, mise wuxuu u yeelayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala waqti fog? Yacni cadaabkan inuu dhow yahay iyo inuu fog yahayba aniga garan maayo. Waqti uu u imaanayo, waqtiga Ilaahi subxaanahu watacaala uu ula talagalay, aniga ma garanayo, laakiin cadaab inuu jiro ayaan idin sheegaya weeye. Caalimulgheybi, Ilaahi subxaanahu watacaala waa midka og waxyaalaha maqan. Cilmulgheybka Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa og. Cadaabkan goortuu imaanayan waa cilmulgeyb, Ilaahi subxaanahu watacaala keligiis unbaa og. Falaa yudhiru calaa geybihi axada, Ilaahi subxaanahu watacaala uma muujinayo waxyaalihiis oo maqan, cilmulgeybkiisa qofna uma muujinayo Allah subxaanahu watacaala, ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa qof oo raali uu ka noqday mooye, oo haddana rasuul ah, bini aadan kale ma aan, waa rasuul Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo dirsanayo. Sidaas darteed nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo imaan doona qiyaamaha ama saacadda qiyaamaha, waxyaalaha imaan doona wuu ka sheekeeyey. Sidoo kale aakhara waxaa dhici doona wuu ka sheekeeyey. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uuna baray yacni waxa horey usoo dhacay, sida dadkii hore ciqaabtooda iyo rusushii loo soo diray iyo waxyaalaha horey u dhacayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay, wuuna baray. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam cilmulgeybka ma ogo, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala asiga ayaa u muujiyey, asigaa u sheegay, asigaa u waxyooday. Marka ilaa man irtadaa, ilaa qof uu raali uu ka noqday mooye Allah subxaanahu watacaala, oo min rasuulin, rasuul ah.
Fa inahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yasluku, wuu gelinayaa oo wuu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi, rasuulkaas hortiisa, iyo wa min khalfihi, oo gadaashiisaba, rasadan, waardiyo. Waayo rasuulkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo diray cadow fara badan ayuu leeyahay. Cadowgiis waxaa ka mid ah insi iyo jimba. Marka si looga ilaaliyo cadowgaasi, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u yeelay waardiyaal ayuu u yeelay. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig oo waardiyeyso rasuulkaas. Waxay ka waardiyeynayaan cadowgiisa, ama shaydaan ha ahaado ama insi ama jin ha ahaado, ayay ka waardiyeynayaan. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala u ballan qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu yacsimuka min annaas." Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kaa ilaalinayaa, uu kaa badbaadinayaa dadka. Hadday dadka ay damcaan inay dhibaatay ku gaarsiiyaan, Ilaahi subxaanahu watacaala isiga ayaa kaa ilaalinayo. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala rasuul uu soo diray hortiisa oo gadaashiisa wuxuu u dhigaa waardiyaal oo ilaaliyo. Liyaclama, inuu muujiyo darteeda Allah subxaanahu wa tacaala, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladiisa oo fariintiisa. Liyaclama sidoo kale waxaa laga dhigi karaa rasuulka, liyaclama, inuu ogaado rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay rasuulkaas sala Allahu calayhi wasalam hortiisa iyo gadaashiisaba waardiyo, inuu ogaado marka rasuulka Ilaahi subxaanahu watacaala awoodiisa oo inay gaarsiiyeen rusushii asiga ka horeysay risaalaati rabbihim, Rabbigood subxaanahu watacaala risaaladiisii iyo fariintu usoo dhiibay. Wa axaata, Alla wuu koobay, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday khalqiga iyo rusushaba. Wa axsaa, wuu koobay Allah subxaanahu watacaala, kula shayin, shay walbana, cadadan, tiro iyo xisaab ayuu ku koobay Allah subxaanahu watacaala. Shay walbana xisaabtiisa iyo tiradiisa iyo intuu la egyahay Allah subxaanahu watacaala wuu ogyahay.